Xaaji kasta waxaa laga doonayaa inuu baasaboorkiisa iyo laba sawir oo kur ah iyo $1,000 oo horumarin ah inuu geeyo shirkadaha ku guulaystay sanadkan adeega xajka.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa shirkadaha ku guulaystay u adeegidda xujayada sanadkan tegaysa xajka ee ku midoobay dalladda Al-Tadaamun ayaa waxay shaaciyeen in sanadkan qabaqaabadii acmaasha xajka hore loo soo dhigay, taasi oo dowladda Sacuudiguna ay horu sheegtay. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadaha xajka ee ku midoobay dalladda Al-Tadaamun, Maxamed Saalax Xuseen, waxaana uu yidhi:
Waxaanu magaalada Hargeysa ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ugu talagalnay inaanu ku shaacinno qabashada baasaboorada xujayda reer Somaliland in ay bilaamatay, maadaama sanadkan dowladda Sacuudi Carabiya ay soo hormarisay qabanqaabada iyo diyaargarowga ku saabsan arrimaha xajka, sida soo saarista fiisaha xajka iyo kiraynta guryaha basaska in la qabto ka hor bisha February 2024-ka. Sidaa daraaddeed, xaaji kasta waxaa laga doonayaa inuu baasaboorkiisa iyo laba sawir oo kur ah iyo $1,000 oo horumarin ah inuu geeyo shirkadaha ku guulaystay sanadkan adeega xajka. Lacagta baaqiga ah ee qofka xaajiga waxa uu bixinayaa bisha January ee sanadka 2024-ka dhexdeeda marka qiimaha xajka lagu dhawaaqo. Sidoo kale xujayda waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay February, bisha February dhammaadkeeda, wakhtigaasi oo ah wakhtiga loogu talagalay in dhammaan xujaydu ay wada haystaan dalkugalka fiisaha xajka ee dalka Sacuudiga oo aan qof cusub baasaboor laga qabanaynin. Dhoofitaanka xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanayaan 10-ka Dulqacda. Waxaan kaloon fursaddan uga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, bulshaweynta reer Somaliland ee doonaysa sanadkan inay xajka soo gutaan ee aan baasaboorada haysan inay u diyaar garoobaan qabanqaabada baasaboorka qaadashadiisa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimmadii kulankani goobjoogga u ahaa oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ciise, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Axmed Macalin Ibraahim.
Xajku, sidaynu wada garanayna, waa tiir ka mid a tiirarka shanta ee islaamku leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu inagu faray qofkii awood u haya, mid dhaqaale iyo mid xoog u haya, inuu guto. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan ayuu camalkaa u sheegay. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna baa nabigu uri sal lla alay slam. Xajka la aqbalay ee lagu daacada iyo wanaagga falay abaalgud aan janno ahayn ma laha baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Ilahay xajkeenna waxaynu ka baryana inuu ka dhigo kaa la aqbalay ee jannada lagu abaalgudo dhammaan innaga iyo muslimiinta gudanaysaba. Runtii xajku dee sidaa uu sheegay walaalkan Doctor Ciise, waxa weeye waxa la diyaar garoobi jiray wixii Ramadaan ka dambeeya. Innaguna had iyo jeeraale marka bulshada Soomaalida la yidhaahdo xagga maaragtay diyaar garowga iyo tabaabulshaha kuma wacnin, qarbaqarbadeenna badan. Marka maadaama hore loo soo qadimay oo caalam islaam oo dhan hore loo soo qadimay xilligii la diyaar garoobay, xajku waa tiir islaam oo Ilaahay baa wakti u sheegay, waktigaa Ilaahay u asteeyey lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo. Waxaa laga hadlaya waa diyaar garowgii. Kolley miidiyaha iyo dhulkaa waa laga maqlay oo dad badan baa isweydiiyey, oo aniga lafteeda dadkii dad badan i weydiiyeen, xajka waktigiisii miyaa la bedel? Xajka waktigiisa lama bedeli karo oo culimmaduna waa kuwa inoo sheegay, dee Ilaahay baa meel u asteeyey, meesha lagama qaadi karo. Laakiin xilligii loo diyaar garoobaya ku talagelkiisii ayaa wakti hore laga dhigay. Waxaa laga yaabaaba xilligii waqtiyada hore aynu diyaar garoobi jirnay Ramadaan dabadeed baheedoo Ramadaan dabadeed in la yidhahdo fiisaba ma jiro, waa xidhmay oo xajkii, oo dadkiiba ambabaxay isu diyaariyaan. Adna aad laga yaaba xilliga inaad kharashkaagii waxaaga ku beegatay. Kolkaa insha Allah laga bilaabo xilligan maanta bishan aynu ku jirno, bishii 12aad dabayaaqadeedii ah, inuu qofku diyaargarowgiisa bilaabo, hadday noqoto sahaydiisii iyo hadday noqoto wixii xajka ku baxayey iyo hadday noqoto diyaargarowgiisa keliya, tabaabulshihiisa iyo baylahdiisa siduu hagaajisan lahaaba, inaan hore u diyaargarowno. Wixii document waxa ugu sii muhiimsan marka laga tagay kharashka waa documentkii xajka lagu tegi lahaa inuu diyaar ku ahaado, oo waxa weeyaan aada haysato ood imikaba kasii howlgasho.
Meelaha lagu qabanayo ee xajka loogu khidmeynayana aada hore u geyso ayaa markaa aynu isku dardaaraynaa ama isku baraarujinaynaa.
Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu sabanfalay abaalkiisu waa janno, sidii nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon dadku Ilahay awoodda u siiyey, shacabka reer Somaliland, fursaddaa qaaliga ah, aadkii aadka u muhiimkaa, inaan ka faa'iidaysano, aan u diyaar garowno xilliga ugu horeeya ee ugu dhaqsaha badan leh. Sidaad ku maqlayseen warmurtiyeedka, waxaa isbedelay waqtigii aynu xajka u naqaanay oo Ramadaan baa loo diyaar garoobi jiray, laakiin xajku waxaa laga maamulaa dalka Sacuudiga. Nidaamka iyo sistamka loo maro iyagaa dejiya, iyagaa jeexa. Sidaa daraaddeed waxa innaga inoo gaara maaha, waa arrin ku timid ee caalam islaami oo dhan in xajkii hore loo soo dhigay waqtiga diyaargarowgiisa, leannu lama bedeli karo acmaasha xajka xilliga la gudanayo, laakiin waxa lasoo hordhigay waa diyaargarowgiisa weeye. Aan u diyaargarowno, fadhiga aynu ka kacno. Hadhow intaad iscanaanan lahayd eed odhan lahayd wuu iga buuxsamay, xagga hore ka faa'iidayso. Shirkadaha xajkana adeeggaa wanaagsan inoo qabanayaan aynu ka faa'iidaysano.
Waa nasiib weyn weeye runtii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu fursadda intuu gaadhsiiyo waafajiyo inuu runtii beytka Ilaahay uu tago. Duruus badan iyo cibar badan ayuu soo helayaa, wuu ka baxayaa faa'iidadii, wuxuu gaadhayaa arkaantii oo u dhammaystirantay. Waxaa kaloo aan tambiihin lahaa inuusan qofku dib u dhigin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu tamkiintaa siiyey, waayo inuu gaadhi doono oo caafimaad ku gaadhi doono oo hayn ku gaadhi doono, Allahu aclam. Sanadka dambe inuu horay uu u guto ayaa fiican. Hadduu yeeli waayo oo waktiguba ka soo gaadho, rubama uu aathim noqonayo oo uu gaboodfal sameeyey. Marka waxaan ku tambiihin lahaa walaalaha Ilaahay uu awoodda u siiyey subxaanahu wa tacaala inay ka faa'iideeyaan. Qodobka labaad een tilmaami lahaa waxaa weeye waayeelka inaan la cadibin, dadka aan awoodin ama xanuunsanaya inaan la cadibine laga xajiyo, oo ma aragtay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka awooddiisa unbuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Qofka maal ahaan u awooda laakiin jir ahaan aan u awoodin, cid buu wakiilanayaa, waa laga xajiyayaa, culimadaa ka xajiyeysa, dad badan baa u diyaara. Taana waan tambiihin lahaa. Allah inoo fudaydiyo, waa ku ducaynana, Allah ina karsiiyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.